Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyay inay ku fashilantay waxyaabihii loo idmaday. Waxa uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in saddexdii sano ee Farmaajo uu ahaa madaxweynaha dalka dhammaan ay istaageen shaqooyin muhiim ahaa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay ku fashilantay qodobo ay ka mid yihiin dhismaha ciidamo qaran oo hanta amniga guud ee dalka, AMISOMna kala wareega meelaha Soomaaliya ay ka joogaan, wadahadallo dhaba oo aysan la gelin dowladda Soomaaliya maamulka Somaliland, taas uu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in caqabad ay ku tahay midnimada dalka. Siyaasad arrimo dibad oo fadhisa ma aysan hirgelin, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uuna dowladda Soomaaliya uu sheegay in dowladda Itoobiya iyo Eritrea ay shir saddex geesood ah la furtay. Waxa uu qodobada kale uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dowladda Soomaaliya ku eedeeyay ka mid ahaa dhismaha dastuurka aasaaska u ahaa dowladnimada.
Ballanqaadyo fara badan ayuu ka sameeyey baarlamaanka. Ma raba inaani ku qiimeeyo ballanqaadyadaas wax, sababtoo ah waxaan u arkaa inay ahaayeen ballanqaadyo aan macno weyn ku fadhinin, arrimaha Soomaaliya ee murugsanna wax ka qabanaya inaysan ahayna ii muuqday maalintaas oo ballan qaadayay, oo ahayd jidadkan ma xiri doono, safarro ma aadi doono, waxay ma aragtay qofkii qarax soo sheega lacag 100,000 siinaya, dibaddaan u dhoofinaya, guryaha dumo waa dhisayaa, xildhibaanada guryo inay dhisaya. Wax noocaas aniga macno weyn iima samaynayaan, wax aan wax ku qiimeynayana runtii ma aha, ama maanta qiimeynteena qeybka ma aha. Hal wax un baan ballanqaadkiisa soo qaadanaya, inuu yidhi waxaa noqonayaa nabadoon dalka aan madaxweyne u ahayn laakiin nabadoon u ah. Taasuun baan ka soo qaadanaya wixii ballanqaad uu sameeyey. Anigu waxaan halbeegga aan wax ku eegayno ama aan wax ku qiimeynayno xisbi ahaan ama shakhsi ahaanba maaha waxyaalaha uu madaxweynaha ballan qaaday, midna kuma jirto. Waana ku celinayaa, annaga markii horeba nooma ahayn wax wax lagu qiimeyn kara ama mushkilada Soomaaliya lagu furdaamin kara ma ahayn, laakiin waxaan wax ku qiimeynaynaa waxyaalaha dalka u yaalay, qarankan culeysyada u yaalay, maxaa laga xaliyey, maxaa laga qabtay, waayo midda aan wax ku qiimeynayno.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inay ku fashilantay sidii ay dib ugu mideyn lahayd maamul goboleedyada dalka, islamarkaasina wada shaqeyn rasmi ah ay u yeelan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda heer federaal.
Dowladdu ma aysan shanaadaan rabaa ma aysan sameynin heshiisiin ka dhalata. Saa ogtihiin, shanta maamul goboleed markii la dhisay khilaafaada maamul goboleed kasta ka dhashay. Khilaafaadkaas waxay u baahnaa in maamul goboleed lagu saacido in dib heshiisiin curashada maamuladaas laga dhex sameeyo iyo dib heshiisiin guud oo dadka Soomaaliya loo sameeyo. Dowladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin. Midda lixaad waxaa waaye siyaasad arrimo dibadeed oo naga samata bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed adduunka kusoo kordhay, gobol kusoo kordhay iyo isbedelada guud ahaan geeska Afrika dhacaya. Aragti siyaasadeed oo arrimo dibadeed oo fadhisa oo miisaan leh oon ku samata bixi karnana ma aysan keenin. Waxay ka dhammaaweysay dowladdii saddex madaxweynaha Itoobiya, Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shiraya oo laleeyahay waxaan sameynaynaa saddex geesood iskaashi dhaqaale aan sameynaynaa, in ay intaasay kasoo dhammaaweysa dowladdii.
Sucdi Xaaji Maxamed, Galmudug TV.